Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeena Mr Karbo Enemies. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaadhaan wax kastoo cusub. Qaybteennii hore waxay ku joogtay Sakawa oo soo kacay isagoo macaan aad iyo aad u tiro badan leh, wuxuuna arkay Yuki oo meel iska fadhiya oo raba inuu awoodiisa xukumo. Sakawa Yuki wuxuu ku dhahay, "Isku day inaad xukuntid awoodda liilayga," laakiin Yuki uu yaabay, wuxuuna ku dhahay, "Waa maxay liilay?" Sakawa uu u sharaxay awoodda liilayga, wuxuuna ku dhahay, "Awoodda liilayga waa awood firfircoon, waxayna hoos martaa dhulka, waxaana weeyaan awoodda ugu fiican dhinaca Ayaka." Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki, "Itus xarakadii aan xalay ku baray," laakiin Yuki wuxuu sameeyey fuqaacad yaryar. Sakawa wuxuu ku dhahay, "Ma intaas baa awooddaad?" Wuxuuna sameeyey taallo yar oo ag taalla. Maalmo kadib Yuki wuxuu yimaaday macbad yar, wuxuuna ku arkay laba qof oo ka sheekaysanaya, waxayna lahaayeen, "Yaa waajihi doona waxshiga soo socda?" Waxayna lahaayeen, "Yaa soo qaban waxshi lagu magacaabo Aramatami?" In yar kadib waxaa yimaaday Sakawa, wuxuuna qaaday waraaqadii, wuxuuna ku dhahay, "Waraaqadan waxay noqon doontaa Yuki tababar." Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki, "Yako waa wiil adi aa isku cumri tihiin, waxaadna noqon kartaan saaxiibo." Laakiin Yuki uu yaabay, wuxuuna dhahay, "Maxaa la dhahaa saaxiibo?" Wuxuuna dhahay, "Ma waxay la kulmayaan wiil aanan xukumi karin awoodiisa?" Wuxuuna ku dhahay, "Ma kula yaabayaan, sababtoo ah arrinkaas oo kale iyagu way soo mareen." Wuxuuna ku dhahay, "Waxaa macbad lagu magacaabo Maxin, waxaana maamula wiil lagu magacaabo Kauri." Yuki iyo Sakawa socodkoodii ayay sii wateen. Sakawa wuxuu soo saaray waraaqadii, wuxuuna dhahay, "Waraaqadan waxaa ku qoran waxshi lagu magacaabo Aramatami." Isla markiina biyaha waxaa kasoo dhex baxay waxshigii. Sakawa intuu Yuki si naxdin leh u fiiriyey ayuu ku dhahay, "Tani waa fursadaada, iska celi." Isla markiina uu baxsaday. Yuki intuu naxay ayuu meeshiisii istaagay. Sakawa ayuu ku dhahay, "Waad waalan tahay, maxaad iigu sheegi weyday inuu waxshiguna soo weerarayo?" Isla markiina uu ka daba baxsaday. Waxshigii wuu soo daba orday, waxayna ku dhex dhaceen biyaha. Isla markiina way kasoo baxeen, waxayna ku dhuunteen tuur yar hoosteeda. Sakawa iyo Yuki waxay ka wada doodayeen yaa iska celinaya waxshiga. Cod dheer ayay sameeyeen, waxshigiina wuu soo baxay. Sakawa uu baxsaday. Yuki uu xanaaqay, wuxuuna dhahay, "Waa inaan wax sameeyaa," laakiin wuu sameyn kari waayey. Sakawa ayaa waxshigii darbad aad iyo aad u weyn ku dhuftay. Sakawa si fudud ayuu uga adkaaday waxshigii, laakiin jidhkiisii intii dhulka ku dhacday ayaa isku soo laalaabatay. Sakawa iyo Yuki naxdin aad iyo aad u tiro badan ayaa gashay, waxshigiina si sidii hore ka duwan ayuu isku bedelay. Sakawa isla markiiba uu baxsaday. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyooga like saartid, channelkana subscribe dhahdid. Isla markiiba waxaa soo gaadhay Kauri, waxayna ooga warameen siduu u yimaaday waxshigu. Isla markiiba way tageen, waxayna aadeen gurigii Mumuku, waxayna ooga sheekaysay ficiladii uu sameeyey Sakawa. Sakawa waa la ciqaabay, waxaana lagu dhahay, "Dhaqso gur qashinka." Kauri waxay fiirisay Yuki, waxayna ku dhahday, "Weli maada isbedelin, sidii hore ayaa ilaa hadda tahay." Waxayna ku dhahday, "Gudahaaga waxaa ku jirta awood aad iyo aad u weyn, waa inaad tababarkana badisaa." Maalintii labaad Sakawa iyo Yuki way israaceen, waxayna fuuleen tareenka biyaha. Tareenkuna biyaha ayuu ku dul soconayay, safarkoodiina ayay sii wateen. Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki, "Maada isbedelin." Sakawa wuxuu u sharaxay Yuki inaa jasiiradahan loo kala raaco tareemo iyo doomam. In yar kadib waxay yimaadeen jasiiraddii koowaad, waxayna la yaabeen dabaqyada aadka u dhaadheer. Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki, "Jasiiraddan waxaa ka casrisan jasiiradda labaad." Wuxuuna ku dhahay, "Xataa tareenkan aan fuushanahay waxaa lagu sameeyey awoodda liilayga." Waxayna yimaadeen guriga madaxweynaha magaalada. Xadhkaha tareenka ayaana la mariyey awoodda. Madaxweynihii jasiiraddii ay yimaadeenna labadoodii wuxuu ku soo dhaweeyey dhoola caddayn. Intaa ayay ku eg tahay qaybteenii labaad. Haddaa xagga nala soo gaadhayna, subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan wax kastoo cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.